Cabdullaahi bnu Xudaafata calaa Cumar bnu Khadaab buu usoo galay radia allahu canhu, wa akhbarahu khabarahu, khabarkiisii buu u sheegay. Fasura bihi lfaaruuqu, Faaruuq waa la farax geliyey, aad buu u farxay acdama suruur. Walamaa nadara ila alasra, dadkii lasoo qafaashay oo dhan oo sidaa kusoo fakaday, sababtaa kusoo fakaday markuu fiiriyey, qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab: xaqun, waxaa xaq ahoo laazim ahoo waajiba calaa kulli muslimin, qof kastaoo muslima, an yuqabila, inuu dhunkado, ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa. Asagoo soo gaalkii madaxiisa muu dhunkanin, asagoo naftiisa iyo muslimiinta ku badbaadinayo. Qof kastaoo muslima maanta waxaa waajib ku ah Cabdullaahi bnu Xudaafa inuu madaxa ka dhunkado. Wa ana abda'u bidalika, anaana bilaabayo. Uma qaama Cumar, waa istaagayo, waqabala ra'sahu, madaxuu ka dhunkaday. Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmiy, Cabdullaahi bnu Xudaafa ninkii la ree Sahmi loo nisbeeyey, xaqa calaa yani xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika. Cumar bnu Khadaab baa yidhi. Cabdullaahi bnu Xudaafa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmiy waa ninka siiradiisa hadda aanu gelayne eh. Sayid Cumar baa wuxuu ku yidhi: xaqun calaa kulli muslim, qof kastoo muslima waxaa laazim ku ah an yuqabila, inuu dhunkado, ra'sa Cabdillahi bni Xudaafa, Cabdullaahi bni Xudaafa inuu madaxa ka dhunkado. Wa ana abda'u bidalika, anaana bilaabi yuri Sayid Cumar, anaa bilaabay arrintaas. Wuuna dhunkaday, dadka o dhanna waa dhunkadeen wey. Batalu qisatinaa haadihi rajulun min asaxaaba, batalu qisatinaa, qisadaanadan geesigeedu, haadihi oo tan rajulun nin weeye min asaxaabati ka mida, yudcaa loogu yeero, lagu magacaabo, yusamaa Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmiy. Laqad kaana wuxuu ahaaday fii wusci taariikh, taariikhda dheer wacni, an yamura bi hada arajuli, ninkaa inay marto, kamaa mara bimalaayiini alcarab, kumanyaalkii reer Carbeed siday u martay oo min qabli asaga ka horreeyey, duuna an ya'baha lahum, asaga oon u aabayeelaynin, ow yakhduruu lahu calaa baalin, aya qalbina ayna kusoo dhicin waay. Ay marka sidii malaayiintii reer Carbeed oo ka horreysay ay taariikhdu u maraysay umbay ninkaana u martay Cabdullahi bnu Xudaafa. Taariikhdii baa soo martay buu le. Aya duuna an ya'baha lahum aw yakhduruu lahu calaa baalin, asagoon u aabayeelaynin, ayagana qalbigooda uusan ku soo dhacaynin Cabdullaahi. Laakina alislaama, islaamkii alcadiima ee weynaa, ataaxa wuxuu fursad u siiyey licabdillaahi bni Xudaafa Asahmiya an yalqaa, inuu la kulmo, sayida dunyaa fii zamaanihi, adduunyada sayidkoodii Kisra maliki lfurus iyo wa Qaysar cadiimi ruum, labadii nin ee adduunyada boqoradeeda ahayd ee ka talin jirtay ugu waaweyneeday soo marto, labadiiba inuu la kulmo oo qiso cajiiba uu kala ay dhex marto ayaa Ilaahay u qadaray. Ay islaamkaana yani fursadaas yani u siiyey wey. Wa an takuuna, inay u ahaato, lahu asaga Cabdullahi bni Xudaafa, maca kullin minhumaa, mid kasta oo labadaa madaxweyne ka mida, qisa inay ahaato, qiso inay u ahaato, maa tazaalu, qisadaasoo aan zuulin oo aan ka zuulaynin, taciihaa, inay weelaynayso, daakiratu dahri, zamanka daakiradiisa iyo xifdigiisa aan ka zuulaynin wa xusuusta zamanka kama zuulayso, way xifdinaysaa. Wayarwiiha, ay warinayso oo lisaanu taarikh, taariikhda carabkeeduna waa warinaya. Amaa qisatuhu, qisadiisii maca Kisra uu la galay malikil furus ahaa, fa kaanat fi sanati saadisa, sanadii lixaad bay ahayd, lilhijra, hijrada sanadeedii lixaad, xiina waqtigii cazama nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu go'aansaday, an yabcasa, inuu diro, daa'ifatan oo min asxaabihi, qayb asxaabtiisa ka mida, yani bikutubin ilaa muluuki lacaajimi. Sanadii lixaad buu nabigu wuxuu go'aansaday inuu boqorada uu risaalooyin gaarsiiyo, asagoo diinta ugu yeerayo, dacwada ugu yeerayo. Marka inuu waraaq uu qoro oo nin kasta nin saxaabiga u dhiibo, yidhaha boqor hebel gaarsii, boqor hebel gaarsii, ayuu nabigu go'aansaday. Bikutubin ilaa muluuki lacajaami, acaajimi, acaajimta boqoradoodii waayo, yadcuuhum fiiha, asagoo ugu yeeraya ila alislaami. Walaqad kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yuqadiru mid yani qadarinayo og oo khuduurata haadihi almuhimati, muhimadan oo yacni boqorada oo la gaarsiiyo, risaalo la gaarsiiyo, inay arrin weyn tahay oo ay khatarteeda leedahay, sidii meeshaa loo gaarsiin lahaa oo boqorka loogu tegi lahaa inay arrin khatara tahay nabigu waa ogaay, wuu ogaa arrintaas, arrinuu ku talagelayay bay ahayd. Fa haaulaa'i, kuwaas, alrusulu ee rususha la dirayo, sayadhabuuna, maxay yani gaarsiintaasu maxay khatar u leedahay, khuduura u leedahay? Fa haaulaa'i rusulu, rusushaa la dirayo, sayadhabuuna, way tegayaan, ilaa bilaadin, bilaad bay aadayaan, naa'iya, fog. Horta meesha loo dirayo waa dhul aad u dheer.
Laa cahda lahum biha min qablu, horeyna ayna usii aqoonin. Oo raggan yacni carbeed oo reer Makaad iyo dhulkaan halkaan iska joogi jiray, dhulkaa dhul ay weligood arkeen oy tageen ma aha. Wahum ayagu yajhaluuna, waxay haddana ka jaahil yihiin weliba rususha la dirayo, dadkan la dirayo, luqaati tilka albilaadi, dadka dhulkaa degan luqooyinkooda iyo afafkoodana ma yaqaanaan. Walaa yacrifuuna, ma garanayaan shay-an shay oo can amsijati muluukiha, boqoradooda yacni dhaqankooda iyo dabeecadoodana waxba kama yaqaanaan. Uma inahum ayagu sayadcuuna haaulaai almuluuka ilaa tarki adyaanihim, ayagoo sidaasa weliba oo dhulkaas uu dhulka aad u fog yahay oo gaaridiisu ay dhib badan tahay, dhulka luqadiisana aada aqoon, boqorkaas dhaqankiisa iyo dabeecadiisana aada garanaynin, haddana meeshaa dhibka badan markay maraan, uma inahum sayadcuuna haaulaai almuluuka ilaa tarki adyaanihim, haddana weliba waxaa la rabaa boqorada ay u tegayaan inay ugu yeedhaan diintooda, diintiinaan waa xuntaa, baatil weeye, isaga soo taga. Wa mufaaraqati cizihim, madaxnimadooda ilaah ahaan baa loo caabudayaaye, yacni inay madaxnimo cizigooda iyo sharaftooda ay ka soo tagaan iyo wa suldaanihim, madaxnimadooda yay ugu yeerayaan, iyo wadukhuuli gelitaan oo fii diini qowmin, qoom diintooda inay galaan, kaanuu ahaa ila alamsi alqariibi, shalaydii dhoweyd, min bacdi atbaacihim ba ka mid ah. Qoon wakti dhow shalaydii dhoweydbo ayaga un raacsanaa, waa carabtii mustadcafadee la liicibsanaya, fuqarada ahaydee waxay tahayba aan jirin, yani masaakiinta ahaydee halkaa deganayd, yaa la leeyahay intaad cizigiinni iyo madaxnimadiinni iyo waxay boqor iyo adduun ka soo tagtaan kuwan diintan soo gala. Waa arrin adag, ogow arrintaas waa arrin aad u adag. Marka inay arrintaa muhiimo weyn leedahay nabigu waa qadarinaya calayhi salaatu wasalaam. Inahaa rixla khatiira, waa safar khatar ah buy. Addaahibu fiihaa, ninkii tegay oo safarkaa aaday, rixladaas ninkii aaday, mafquudu, nin la waayey, nin dhintay oo kale ka soo qaad. Waalcaa'idu minhaa, ninkii ka soo noqdo asagoo nabad qabana, mawluudun, mid hadda la dhalay, wax la dhaluuba la mid yahay hadda dhashay. Lidaa buu jamaca arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu kulmiyey asxaabahu, asxaabtiisa, wa qaama, wuu istaagay, fiihim fiigooda khadiiban xaal, faxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay, watashahada nebigu tashahudkii buu leeyihi, uma qaala, wuxuu yimid: ama bacd, fa innii anigu uriidu, waxaan doonaya, an abcasa, inaan diro, bacdakum qaarkiin, ilaa muluuki alcajabi, dad adinka idinka midaan rabaa boqoradaas cajamiga inaan u diro, ee falaa takhtalifuu calaya, hay khilaafina. Markaa wuxuu iin soo jeediyey arrintaa ha isku khilaafinoo ha igu khilaafina, kama ikhtalafat banuu israa'iil, reer banu israa'iil say isu khilaafeen u khilaafeen oo kale, calaa Ciisa bna Maryam. Faqaala asxaabu rasuuli llahi, waxay yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam: naxnu annaga yaa rasuula allah nu'addii, waan gudanaynaa, canka xaggaaga, maa turiidu, waxaad doonaysa, ee fabcatnaa, nadir oo xaytu shiita, meel alla meeshaa doonta noo dir, waan gaarsiinaynaa. Dad ilaahay iimaan yani ugu nimceeye, waxay fiirin maayaan meeshaa meel la gaari kara miya, ma awood baan u haynaa, ma la tegi karaa, ma jirtaa. Meel alla meeshaa rabta noo dir, amaanada waan kaa gudanaynaa. Intadaba calayhi salaatu wasalaam, nabigu markaa wuxuu u yeehay sitatan oo min asaxaaba, lix asxaabta ka miduu u yeedhay, liyaxmiluu, inay xumbaaraan oo kutubow waraaqahaas uu qoray iyo risaalooyinka ilaa muluuki alcarabi waalcajami. Wa kaana axada haaulaa'i sita, lixdaas waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmiy. Faqad ikhtiira, waa la doortay asaga, liyaxmila, inuu xumbaaro, risaalata anabiyi, nabiga risaaladiisii, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, ilaa Kisra. Asaga waxaa loo doortay inuu warqadii boqorka Kisre la yidhaahdo uu qaado, malikilfurus ahaa, Fursi melig boqorkoodii wa. Marka halkaa u diyaar garow baa le, warqadaasaad qaadaysaa. Jahaza Cabdullaahi bnu Xudaafa, marka waa diyaar garoobay, ay raaxilatahu, gaadiidka hashi, yani gaadiidkiisii buu diyaarsaday. Wa wadaca saaxibatahu, zawjadiisii buu yani wadacay, iyo wa waladahu, ilmihiisii buu la dardaarmay. Waan tegayaa meesha nabigu ii diray, waan aadayaa, haddaan ku dhintana waa sidaa dee, macsalaama, khayr baan isku ognay, haddii kaloo ilahay isoo nabad celiyana waa arkayn. Ay reerkiisii buu la dardaarmay oo wadacay wey. Wamalaa, waa tegay oo ilaa qaayatihi, meeshii uu u socday, tarfacu, xaal ay kor yeelayso, annajaadu, buurihii iyo taagagii ay kor yeelayaan, wa taxuduhu ay alwihaadu, xaal ay dejinayso oo dhulkii daadaga ahaa iyo gogolka ahawa, isagoo buurihii marna ay kor yani ka muuqanaya kor yeelayaan, marna hoos u dhaadhacaya dhulkii gogolka ahaa yani waayahay iyo togogii ku dhaadhacayo, saasuu u soconaya, u sii socday un intaa uu socday wey, gaadiidkiisii buu sii saarnay. Waxiidan xaal uu yahay keligii, fariidan xaal uu yahay nin aad u wanaagsan, laysa macahu, maciisa uun ahaanin, ila allah, ilahay ma wax kaloo la jira ma jiro.
Qofna laguma darin. Xataa balaqa ilaa uu gaaray diyaara Farisa, Faris dhulkay deganaayeen buu tegey. Fastaadana, wuu idan dalbay, bidukhuuli calaa malikiha, waxaan doonayaa ninka boqorkaa inaan arko ayuu ku yidhi. Markuu meeshii tegey ba ciidankiisii iyo wixii. Wa akhdara alxaashiyata birisaalati alatii yaxmiluhaa lah. Wa akhdara, waxaa cajab geliyey, alxaashiyata, yacni acwaantii boqorka waaye, birisaalati, risaaladii, alatii yaxmiluhaa lahu. Boqorka warqad baan u wadaa, risaalaan u sidaaye, waxaan doonayaa inaan u galo, hala ii fasaxo. Cinda dalika amara Kisra biiwaanihi fazuyina wadacaa cudamaaa Faris lixuduuri majlisihi faxadaruu. Waa loo sheegay boqorkii, waxaa layidhi nin socdo oo reer Carbeeda halkaa ka yimid ayaa socdo, warqad baan wadaa buu leeyahay boqorka inaan gacanta ka saaro. Boqorkii muxuu sameeyey marka? Cinda dalika amara Kisra, wuxuu amray biiiwaanihi, gurigii madaxtooyadu amray. Iiwaanku waa sartiisii waayo, meeshii madaxtooyadu fariisan jiray. Fazuyina, waa la qurxiyey. Boqorkii baa maanta dee yani wafdi qaabilaye. Marka nin wafdi aha kuu yimid markii la yidhi, guriga waa in si fiican loo qurxiyo. Wadacaa, wuxuu u yeeray cudamaaa Farisa, Faris raggoodii waaweynaay oo dhan ee wax xukumaya, mas-uulkaay o dhan buu u yeeray, lixuduuri majlisihi, majliskiisa inay soo xaadiraan. Faxadaruu, waa yimaadeen. Uma adina, wuu idmay oo licabdillaahi bni Xudaafata bidukhuuli calayhi, soo geliya ninka la sheegay. Wa dakhala Cabdullaahi bnu Xudaafata, Cabdullaahi bnu Xudaafa wuu galay, calaa sayidi Farisa buu u galay, boqorkii reer Faris, mustamilan xaaluu yahay mid isku duubayo shamlatahu raqiiqa, asagoo go'iisii hoose hoos guntigiisii jilicsanaa qabo, mara xun buu hoosta ku qabaa. Murtadiyan xaaluu yahay mid garba saartay cabaa'atahu, bustihiisii waaye asafiiqati oo adkayd weeye, caleyhi dushiisa aya. Maro yar buu hoosta ku qabaa, laba go' unbaa la qabi jiray, carabtii hore iska qabi jiray, dhar fara badan ma jirin, dad fuqara'ana way ahaayeen carabtu. Maradii cabaa'ade waa go' adagoo sida bustahoo kale wey ay garbaha iska saaran jireen. Calayhi xaalay ka muuqato oo basaadatu lacraab, reebaadinimo calaamadeed baa ka muuqato. Waa nin laba go' isla qabo oo dharkiisa wasaqyahay, intaan ogaa jidku joog aho, marka horena dee aradbax fiican ba aan haysanin, danba kama le waxaas. Marka ninkii boqorka ahaa buu rabaa inuu la kulmo maanta, wafdiga soo galay waa ninkaanbo. Calayhi basaadatu lacraab, reebaadinimo calaamadeedii baa ka muuqato. Laakinahu asagu sidaa ha ahaadee, kaana wuxuu ahaaday caaliya alhama, mashduud alqaama, nin wuxuu ahaa itaal lahoo dheer, madaxiisuna uu weyn yahay. Tata'ajaju bayna jawaanixihi, feerihiisa dhexdooda waxaa ka hurayo cizat lislaam. Jawaanixda waa feedhaha la yidhaha. Feerihiisa dhexdooda waxaa ka muuqo ka ifayo cizat lislaam, islaamka cizigiisa. Wa tatawaqadu, waxaa huraya fii fu'aadi, qalbigiisana kibriyaau liimaan, iimaanka kibirkiisibaaba yaa laabtiisa ka hurayso. Waxan meesha dhooban ee garaadaha lahoo dhan wuxuu arkaa daqsi, waxaan waxba baahayn buu arkaa. Asagaas labada calal qabaaba iskala weyn waxan, maxaa yeele waa nin mu'mine ya. Famaa in ra'aahu Kisra, ninkii Kisraa ma arkin oo ninkii kuma soo aawo, ninkii wafdiga la sheegaya waa kan, waa ninka labada calal qabo aye. Xataa awmaa ilaa axadi rijaalihi bian yaakuda alkitaaba min yadihi, nin yani raggiisii ka mida madaxda meesha fadhiya buri, warqadda ka soo qaad, aan aragnay, warqadda ka soo qaad. Wuxuuba diidayaa boqorka reer Faris ninkaan reer baadiyaha aad mooda calallah xun inuu gacantiisa wax oga dhiibo. Marka wuxuu yidhi ka soo qaada warqadda, ka soo qaad. Faqaala wuxuu yidhi laa, Cabdullahi bnu Xudaafa wuxuu yidhi laa, kuuma dhiibayo adiga, inamaa amaranii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an adfacahu laka yaddan biyaddin, nabigu wuxuu igu amray inaan aniga gacanta kaaga dhiibo ay warqadda, wa ana anigu laa ukhaalifu amran lirasuuliillah, amarka nabigana ma khilaafayo. Faqaala Kisra wuxuu yidhi lirijaalihi utrukuuhu, daaye, bal yadnuu mini, kaala marka ii dhiib, keen adiga, adiga keen, iska daaye marka waaye. Markaasuu soo kacay, fadanaa, wuu soo dhowaaday min Kisra xataa naawalahu kitaaba biyadihi, ilaa warqaddii gacantiisa oga dhiibo. Uma dacaa Kisra, wuu u yeeray kaatiban, nin farta yaqaano, afafka yaqaano, carabiyan oo carabi aho, min ahli lxiira, min ahli xiirata ka mid a. Xiira waa mandiqo fi lciraaq ku taalla le, bayna Najaf iyo walkuufa, Najaf iyo Kuufa meel udhaxaysa la yidhaha Xiira, waa mandiqo Ciraaq ku taallo. Marka nin halkaas oo afafka si fiican u yaqaano oo wax turjumi kara, afka turjumi kara u yeeray. Wa amarahu, wuxuu ku amray an yafuda, bal fur buu yidhi warqadda.
An yafuda alkitaaba, warqadda inuu furo, bayna yadayhi, hortiisa, wa an yaqra'ahu calayhi. Aqri buu yidhi, warqadda halkan ku furo oo aqri. Fa idaa fiihi waxaa ku qoran: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin rasuuli illaah ilaa Kisra cadiimi Farisa, salaamun calaa man ittabaca alhuda. Saasaa warqadda bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxamed bay ka socotaa warqadu, rasuulilah, rasuulka ilaahi ah, ilaa Kisra bay ku socotaa, cadiimi Farisa, Faris boqorkeedii ah. Salaamu nabadgeliyo, calaa man itabaca alhudaa, hanuunka ninkii raaca allaha yeel. Famaa in samica, muusa maqlin, Kisra, Kisre, min arisaalati, warqadii, haada almiqdaara, qadarkaas, xata ishtacalad naaru lqadabi fii sadri. Intaa keliya markuu warqadii ka maqlay, laabtiisibaa hurtay caro keliya. Faxmara wejhu, wejigiisibaa guduutay. Wantafaqad awdaajuhu, xididihiisii oo dhan baa kacay. Lianna arasuula, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, bada'a binafsihi, dacwadii asaguu ka bilaabay mogta ya ilaa cadiimi Farisa, salaamun calaa man itabaca alhuda. Asagii baa lagu bilaabay horta dacwadii, soo maa? Intii buuba ka cadhooday, see aniga laga bilaab ka laygu yeeri kara ay. Fajadaba risaalata, warqadii buu soo qaaday, min yadi kaatibi, ninkii akrinaya. Wajacala, wuxuu gudagelay, yumaziquhaa, inuu jarjarayo, duuna an yaclama maa fiiha, asagoo wax damboo ku qoran ba aan fiirinin wey. Intaa keliya markuu maqlay, warqadii buu ninkii gacantiisa ka qaaday, markaasuu jarjaray. Walxaal huwa asagu yasiixu, waa qaylinaya weliba: Ayaktubu lii bi hada wahuwa cabdii, asagoo addoonkaygi miyo waxaa iisoo qoray? Ya carabtii shalay ree baadiyaha ahayd ee masaakiinta meesha ku dhammaanaysay oo aniguba aan ognahay baa hadda ila aniga isoo raac, asagoo addoon iya, aniguba addoon ii yahay. Ayaktubu lii bi hada wahuwa Cabdi. Uma amara, wuu amray, bicabdillaahi bni Xudaafata an yukhraja, in la bixiyo, min majlisihi, faukhrija Cabdullahi bni Xudaafa. Marka arrintii waa kululaatay, boqorka xanaaqii, soo ma? Waa hala saaro buu yidhi. Waa la saaray, marka bananka loo saaray. Kharaja Cabdullaahi bnu Xudaafata, wuu soo baxay, min majlisihi, Kisra buu ka soo baxay. Walxaal huwa asagu laa yadri, uusa ogeyn, maa yafcalu llahu lahu, ilaahay wuxuu ku samayn doono. Maxaa yeele warqadda sidaa loo jarjaray ee boqorka saa oga xanaaqay, ninkii waday muxuu noqon doonaa xaalkiisu? Cabdullahi bin Xudaafa wuxuu ilaahay ku samayn doono waay asagoon garanayn. Ayuqtalu, ma la dili doonaa? Am yutraku, mise waa layska dayn doonaa, xoran xaal iyo daliiqan oo iska tegey, asagoo tegey? Laakinahu maa labisa, ma nagaanin, an qaala, inuu yidhi isla markiiba asagaa isla hadlo, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa ubaali, u aabiyeeli maayo, calaa ayi xaalin akuunu, xaalo kastoon ku sugnaada, ama halay dilo ama halay daayo, bacda an addaytu kitaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaanba ammaanadii nebiga gutay oo ninkii uu nabiga u geeyey aan gacanta ka saaray, wax alla wixii laygu sameeyo raalli baan ku haybu, wax alla wixii laygu sameeyo. Wa rakiba raaxilatahu, raaxiladiisii buu fuulay, wandalaqa, waan iska tegey, isagoo ninnaba ogeyn. Wixii indhahoodii baaba ilaahay ka qariyey, hashiisii unbuu ku dhacay markiiba, gaadiidkiisii buu fuulay, waana iska tegey. Marka qoladii ayagun baa isku jeestay oo boqorka xanaaqsanaa iyo qoladii madaxdiisa ahba si isugu jeedeen. Walamaa sakata, markuu xasilay, can Kisraa, Kisre, alqalabu, caradii markay ka xasishay, amara, wuxuu amray, bian yudkhala calayhi Cabdullaahi. Bal soo celiya buu ninka Cabdullahi, ninkii wafdigaa u yeera. Falam yuujad, ninkii lama hayaba, waa la waayey. Faltamasuuhu, way raadiyeen, falam yaqifuu lahu calaa ahar, gacanba laguma hayo, eber warkiisi inta ka day, inta ka day, goormuu ka hoosdusay wixiiba. Fadalabuuhu, way dalbeen, fi dariiqi, waddadii uu ku baxay, ilaa jaziirati alcarab, fawajaduuhu qad sabaq, hortood buu galay, hortood ayuu galay. Falamaa qadima Cabdullaahi, markuu soo galay, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu u yimid, akhbarahu, wuxuu u sheegay, bima kaana min amri Kisra, Kisra amarkiisii buu u sheegay, iyo wa tamsiiqihi alkitaaba, warqadii inuu jeexjeexay oo jarjaray. Famaa zaada, muuna ziyaadinin, calayhi salaatu wasalaam nabigu, calaa an qaala, inuu yidhi: mazaqa allaahu mulkahu, mulkigiisa allaha jarjaro, mulkigiisa allaha dumiyo oo allaha jarjaro. Amaa Kisra, Kisre markii ninkii waa baxsado, waa galay markii la yidhi tag. Amaa Kisra, Kisre, faqad kataba, wuu qoray, ilaa Baadaan, Baadaan ninka la yidhaahdu u qoray, naa'ibihi, naa'ibkiisa, cala alyaman, ninkii Yaman mas'uulka ooga ahaa. Baadaan waa nin magaciisa oo naa'ibkiisii ahoo cala alyamani, Yaman buu biisi ka ahaa meeshaas oo xukumayey. An ibcas ilaa haada arajuli aladii dahara bilxijaazi rajulayni jaldayni, ninkaasuu ku amraya, Baadaan buu amrayaayo, waa biisigii Yaman u joogay buu amray oo wuxuu ku yidhi: ninkaa u dir, an ibcas, diroo, ilaa haada arajuli aladii dahara bilxijaaz, Xijaaz ka soo baxay, rajulayni, laba nin u dir, jaldayni oo qawiyeyni, laba nin oo xoog badan oo caqli badan dir, min cindika, adiga agtaada.
Wamurhumaa, waxaad ku amartaa an ya'tiyaanii, inay iila yimaadaan bihi ninkaas. Laba nin u diro, ha soo wadeen, ha ii keeneen ninkaas. Ninka warqadda iisoo qoray hay soo raacada ku hay, hala soo wado. Fabacasa Baadaanu, Baadaan wuu diray rajulayni, laba nin oo min khiirati rijaalihi, raggiisa raggii ugu wanaagsanaa ah, ilaa rasuulillaahi buu u diray sala allahu calayhi wasalam. Waxamalahumaa, wuxuu u dhiibay oo risaalatan low, warqad uu qoray, ya'muruhu fiiha, uu ku amrayo bian yansarifa macahumaa ilaa liqaa'i Kisra duuna ibdaa'ih. Warqad buu labadii nin raaciyey. Labadaa warqaddaa buu nabigu u qorayaa. Muxuu ku amrayaa? Nabiga amar baa ku socdo, waxaa la leeyahay labada nin markay kuu yimaadaan si deg dega u soo raac, Kisraa kuu yeeraya, hana daahin. Haddaad daahdo dhibaata kugu dhici doonto, ogow adiga qoonkaaga. Marxaban. Bian yansarifa macahumaa, inuu soo raaco ilaa liqaa'i Kisra, yani duuna ibdaa'in, isagoo daahin. Wa dalaba ila rajulayni, labadii yani nin wuxuu weliba ka dalbay haddana, waa baadaankii wey, baadaankiiba haddana wuxuu la dardaarmayaa labadii nin. Wa dalaba, wuu dalbay ila rajulayni an yaqifaa calaa khabari nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ninka markaad u tagtaan axwaashiisa si fiican u soo ogaada, oo dadka soo warsada oo xaalkii soo fiiriya oo akhbaartiisana noo soo ogaada. Wa an yastaqsiyaa amrahu, amarkiisa inta raacraaca oo raacraaca oo si fiican xaqiiqadiisa noogu soo ogaada. Wa an ya'tiyaahu, inay ula yimaadaanoo bimaa yaqifaani calayhi min macluumaat, wixii macluumaad oo arrintaa ka qaateen oo kala kulmeenna ila imaada. Kharaja rajulaani, labadiina waa baxeen, yuqidaani sayra, socodka ayagoo dadejinayo, israacraacinayo, xataa balaqaa, ilaa ay gaareen adaa'ifa, magaalada Daa'if la yidhaha. Fawajadaa, waxay heleen rijaalan, rag bay ka heleen, tujaaran oo taajiriin oo min Qureyshin, rag Quraysh oo yani taajiriin oo ganacsato oo Maka ka yimid bay arkeen. Fasa'alaahum, way weydiiyeen, can Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, ninkaa Muxamed la yidhaha xagee jira? Faqaaluu, waxay yidhahdeen, huwa fii Yasriba, Madiinu ninkaa u haajiray oo Madiinu jira. Uma malla tujaaro, marka waxay ninkaa waa naloo soo dirayo, Baadaan baa noo soo diray, waa gubnatoorihii yani halkaa xukumayey, Yaman xukumayey, waxaana doonayo Kisraa, boqorkii Faris baa doonay. Nimankii reer Qureysheeda way iska soo tageen. Uma malla tujaaru, yani way soo tageen ilaa Makata farxiina xaalay yihiin ayagoo faraxsan, mustabshiriina, aad u faraxsan. Wajacaluu, waxay guda geleen, yuhani'uuna Qureyshan, Quraysh inay u hambalyeynayaan, wayaquuluuna, ay leeyihiin, qaruu caynan wa farxa, qaruu caynan, ishiinu ha qabowsato oo farxa, fa ina Kisra tasadaa limuxamedin wa kafaakum sharahu. Aye, ninkii Muxamed ahaa wuxuu marba meel waxeeyaba hadda Kisru isku taabtay oo Kisra marka hadda soo qaabilay, shartiisana waa idinka kaafinayaa, Muxamed dambe oo idin dhibi doono farxa. Rag u socdaan hadda ku aragnay Daa'if oo socdeen u tilmaanay. Qoladii reer Makaad bay ugu bishaaraynayaan, waxay leeyihin ay ama rajulaani, labadii nin, fayamamaa, way qasdeen, fayamamaa wajhayhimaa shadra almadiyeen, shadra almadiina, Madiine jihadeed, xataa idaa balaqahaa, markay laqiya nabiya, nabigay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Wa dafacaa ilayhi, waxay u dhiibeen risaalata Baadaan, ninkii Baadaana warqaddii uu soo qoray. Wa qaala lahu, waxay ku yidhaahdeen, ina melika almuluuki, boqorrada boqorkoodii, Kisra, Kisra ahaa, kataba, wuu soo qoray, ilaa melikinaa, boqorka anagii Baadaan ahaa buu u soo qoray, an ibcas, dir, ilayka xaggaaga, an yabcasa, inuu diradha, ilayka xaggaaga, min ya'tiihi bika, qof kula yimaado. Boqorrada boqorkoodii baa soo diray oo waa Kisra, boqorkeennii Yaman xukumayuu u soo diray, wuxuuna ku amray inuu laba nin diro oo adiga ku soo wado. Waqad ataynaaka, waa kuu nimid, litandaliqa macnaa ilayh, inaadna raacdo maan adigaan ku doonaynaa. Fain ajabtanaa, haddaadna ajiibto ood aad yani noo fududayso, haddaba aadna raacdo, kallamnaa, waan la hadlaynaa Kisra, Kisra annagaa kaala hadlayno, bimaa yanfacuka, wax adiga ku anfacayo, wayakufu adaahu canka, dhibkiisana kaa reebay, annagaa kaa maslaxayno, wax dhiba kuma geysanay. Wain abayta, haddaad diiddo, fa huwa asagu man qad calimta, ninkaad og tahay weye, sadwatahu, quwadiisa, awooddiisa, iyo wa badshatahu, qabashadiisa, iyo wa qudratahu, qudradiisa, calaa ihlaaki, wa qudratahu, inuu awoodo oo calaa ihlaakika, inuu adiga ku halaagay, wa ihlaaki qowmika. Qolo yar baad ka dharatay oon yani tabar lahayn oo ciidan lahayn oo masaakiin ah, marka haddee ha isku diidin amarka, ha isku diidin, horey noo soo raac. Fatabasama arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa muusooday. Wa qaala lahumaa, wuxuu u yidhi, irjicaa ilaa rixaalikumaa alyawma waaye wa'tiyaa qadan. Hadda meeshii aad ku soo degteen ku noqda oo guriga aad ku soo degteen taga oo berri ii imaada, berri igu soo noqdo. Isagoo muusoonayo nabigu yidhi.
Falamaa qadawaa, markay soo kalaheen, cala nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi fi lyowmi haani, maalinkii labaad, qaalaa lahu, nabiga waxay u yidhaahdeen: Hal acdadta nafsaka, ma diyaarisay, lilmudiyi macana? Hadda waa diyaar garoodaan u malaynaynaa inaadna raacdo ilaa liqaa'i Kisra, Kisra la kulankiisa. Dee shalay laabaadna berri ku soo laabtaad yaadna tiriye, hadda waa diyaar garoodaan u malaynaya. Aya faqaala lahuma nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu u yidhi: Lan talqayaa, la kulmi maysaan, Kisra, Kisra, bacda alyowmi, maanta kadib Kisra arki maysaan. Waxa Kisra la yidhaha ma jira, waa u dhamaatay kaas. Ay falaqad qatalahu allahu, ilaahay baa dilay, xaytu sallada calayhi, markuu ilaahay ku salladay, ibnahu, wiilkiisii, aye Shiraweyhi ah, fii leylati kada min shahri kada. Wiilkiisi asagu uu dhalay ee Shiraweyhi yaa ilaahay ku salladayoo bishii bilhebla ahayd habeenkaasaa la dilay. Maba noolo kaas. Waxa aad leedihiin hadda deg deg haddaada ugu tegin wuu halaagayaa, wax noolba maa kaas, aakharu aad. Faxadaqaa fii wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigiiba indhihii aada ugu taageen, way la yaaban yihiin. Boqorkii baa dhintay oo wiilkiisi baa dilay, isagoo meeshan jooga see ku ogaan kar waxaad see ku socon kartaa? Aye, faxadaqaa fii wajhi nabiyi sal alay waslam. Wabadat dahshatu, wabadad waxaa daahirtay addahshatu, wareer, calaa wajhima, weji way wareereen. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen: Atadri maa taquul? Waxaad sheegaysa ma dhaba? Ma waxaad og tahay oo dhabaha? Aye, ataktubu bidaalika libaadaan? Hadday waxaad dhab tahay ma noo qoraysaa annaga aan u geyne, yani boqorkii Yaman oo na soo diray annaga aan u geyne, ma noo qoraysaa? Qaala wuxuu nabigu: Nacam. Waquulaa lahu, waxaad u tidhaahdaa, warqad waan idiin qorayaaye, weliba waxaad u tidhaahdaanoo fariina: ina diinii, diinkaygu, sayabluqu, wuxuu gaari doonaa, maa wasala ilayhi mulku Kisra, Kisra boqortooyadiisii intay gaartay buu diinkaygu gaarayaae. Wa inaka adigu in aslamta, haddaad islaamto, Kisrihii waaba dhintay moogta, midkaan Baadaan, yani Baadaankan oo yani Yaman xukumayu nabigu la hadlaya. Wa inaka adigu in aslamta, haddaad islaamto, acdaytuka, waan ku siinayaa, maa taxta yadayka, waxa aad xukumayso inta hadda adigu aad xukumaysaan kuu dhiibaya, mas-uul kaaga dhigay. Wa mallaktuka, waan madax baan kaaga dhigaya, calaa qowmika, qoomkaaga. Kharaja rajulaani, labadii nin way baxeen, min cindi rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waqadimaa calaa Baadaan bay u galeen, wa akhbaraahu lkhabara, khabarkii bay u sheegeen. Baadaanka xataa war kama haya inuu ninkii dhintay. Faqaala wuxuu yidhi Baadaan: Lain kaana maa qaalahu Muxamadun, Muxamed waxa uu sheegaya, xaqan, xaq hadday tahay, fahuwa nebiyun wey. Wain lam yakun kadalika, hadduusan ahayna, fasanaraa fiihi ra'yan, fasanaraa, waanu fiirinaa, fiihi fiigiisa, ra'ya, go-aanka aan qaadanayna markaasaan fiirinayna. Bal horta waxaan kala hubsanaynaa hadalka uu sheegay. Hadduu run noqdo dee waaba nabi xaqa, haddii kale soomaa go'aan baanu ka qaadan doonaa. Falam yalbas, ma nagaaninbo, isla markiiba an qadima calaa Baadaan kitaabu Shirawey. Isla markii waxaaba warqad socoto oo uu soo diray Shirawey, waa kii boqorka dilay wiilkiisi weeye. Wa fiihi yaquulu, warqadda wuxuuba ku leeyahay: Amaa bacdu, faqad qataltu Kisra, Kisra waan dilay, walam aqtulhu, oomaana dilin, ilaa intiqaaman liqowmina, qoomkeennaan uga aragudayaa. Faqad istaxalla qatla ashraafihim, raggooda madaxdoo dhan buu laynayaa, nin aan ninka hor imaadin wuu dili. Wa sabya nisaa'ihim, haweenkoodana wuu qafaalinayaa. Waintihaaba amwaalihim, maalkoodana yani wuu boobayaa. Faidaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, kitaabii, warqadayda, haadaa, fakhud liya daacata minman cindaka, adiga iyo wixii hoostaadood xukuntaba ee adeeca, amarkayga ha khilaaf. Anigaa hadda boqornimadii la wareegay, odaygaasna waa ka takhallusay. Warqadaasaa isla markiiba u timid. Famaa in qara'a, ma akrininba, Baadaanu kitaaba Shiiraweyhi ma akrinin, xataa daraxahu jaaniban, wuu tuuray. Wa aclana dukuulahu, wuxuu muujiyey markiiba daahiriyey dukuulahu, gelitaankiisa, fi lislaam, islaamnimaduu galay marka shahaadadu qaatay. Wuxuu nabigu sheegayay baa de xaq mogtahay. Kan haddana haddaad kan Shiirawey daba kacdo, haddana meel xunun buu kugu shubay, soo maa? Baatilkoodii buu isla tuuray. Wa aslama, waxaa islaamay, man kaana macahu, wixii maciisa ahaaday oo min alfursi fii bilaadi alyaman, wax alla wixii Yaman joogo reer Furus oo dhanna waa islaamay. Haadihi qisatu liqaa'i Cabdillaahi bni Xudaafata likisra maliki lfurus, qisadii uu la kulmay wey. Famaa qisatu liqaa'ihi, maxay tahay, liqaysara cadiimi ruum? Qaysar ninkii la odhan jiray reer Ruum xukumayeyna qisadii uu kala kulmay maxay ahayd? Laqad kaana liqaa'uhu, wuxuu ahaa, liqaysar fii khilaafati Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Wa kaanat lahu, waxaa u sugnaatay, macahu, maciisa, qisatun, qiso oo min rawaa'ici alqisasi, qisooyinka kuwooda cajabtale ka mida, cajiibka awa. Fa fi sanati 19 lilhijr, Sanadii 19aad ee hijrada, bacasa Cumar binu Khadaab, wuu diray Bnukhadaab jeyshan, ciidan buu u diray lixarbi Ruumi, Ruum dagaalkeeda. Fiihi Cabdullaahi bnu Xudaafata Ashami, ciidankaa waxaa ka mid ahay oo ku jiray Cabdullahi bnu Xudaafa. Wa kaana Qaysaru, Qaysar wuxuu ahaa cadiimu Ruumi. Muslimiinta ciidankooda, ciidanka akhbaartiisii baa soo gaartay, iyo wamaa yataxallowna, waxay ku sifaysan yihiin bihi maaga oo min sidqi liimaani, iimaanimadiisa, iyo wa rusuukhi lcaqiidati, caqiidada kaamilka oo rasmiga ah, iyo wastirkhaasi nafsi, nafta rakhiisnimadeeda, fii sabiili illahi. Ciidanka muslimiinta waxaa la yidhi waa niman iimaan badan oo aqwiye ah oo naftoodu ay rakhiis tahay fii sabiili illahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulka waddadooda naftooda raqiis bay ku tahay, waa ku bixinayaan. Fa amara rijaalahu, raggiisii buu amray. Waa Qaysar, raggiisii wuxuu ku amray dagaalka aadayey, idaa dafiruu, hadday ku guulaystaan, biasiirin oo min asra lmuslimiin, muslimiinta nin laga soo qafaashay hadday ku guulaystaan, an yubquu, inay baaqi yeelaan calayhi, wa an yaatuuhu bihi xayan, isagoo nool. In nin muslimiinta ka mid a haddaad qabataan, nin weyn oo fiican haddaad qabataan, ha dilina, ii keena buu ku ballamay. Wa shaa Allahu, ilaahay wuxuu doonay an yaqaca Cabdullaahi bnu Xudaafata, inuu ku dhaco Asahmiyu asiiran xaaliyo fii aydi Ruum, Ruum gacantooda inuu galo, Cabdullahi bnu Xudaafa in la qabto oo nolol lagu qabto. Faxamaluuhu, way wadeen, ilaa maliikihim, boqorkoodii bay u geeyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina haadaa midkan min asxaabi Muxamed buu ka mid yahay, assaabiqiina ilaa diinihi, diintiisa raggii ugu horreeyey islaamnimada. Qad waqaca, wuu soo dhacay, asiiran xaaliyo fii aydiina, faataynaaka bihi, waan kuula imaanay, wixii aad ka rabtay ku samee. Nadara meliku Ruum, wuu fiiriyey ilaa Cabdillaahi bni Xudaafata dawiilan, cabaar buu sidaa u eegay. Uma baadarahu, waa degdegay, qaa'ilan xaaluu yahay, inii acridu calayka amran, amar baan kuu bandhigayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Xudaafa, wamaa huwa, muxuu yahay amarkaas? Faqaala wuxuu yidhi, acridu calayka an tatanasara, inaad nasaarowdo oo diinta nasaarta aad qaadato, waxaan islaamnimadii waxaan hadda aad ku dhimanaysa aad ka tagto yaan kuu bandhigayaa. Fain facalta, haddaad yeesho, khallaytu sabiilaka, kuma dilayo, waan kusii daynaya, wa akramtu matwaaka, si fiicanna waan kuu karaamaynaya, meel fiican baan ku dejinaya. Faqaala alasiiru, ninkii asiirkee lasoo qafaashay wuxuu yidhi fii anafatin, yacni santaagid iyo kibir, hadalkaas isagoo aad uga xanaaqsan, iyo waxadmin qasad, heyhaata, ma jirto arrintaa, aad bay u fog tahay buu yidhi. Taa haddaad raadis inaan diintaan ka tago oon taada galo, aad bay u fog tahay buuri. Ina almowta, mowt yaa laaxabu ilaya alfa maratin, 1000 jeer baan ka jeclahay dhimasho, mima tadcuunii ilayh, waxaad iigu yeedhis. Faqaala Qaysaru wuxuu yidhi, inii la araaka, waxaan ku arkayaa, rajulan shahma, nin qawi ah oo geesiah inaad tahay. Fain axbabtanii, fain ajabtanii, haddaad i yeesho, ilaa maa acridu, waxa aan kuu sheegayo, kuu bandhigayo, calayka, dushaada, ashraktuka fii amri, amarkaygaaba kula wadaajinaya, waqaasamtuka suldaani, madaxnimadaydaanba kula qaybsanayaayo, nin mas-uulo madax weyn aan kaa dhigayaab. Fatabasama alasiiru, ninkii asiirkaa ee lasoo qafaashay wuu muusooday, almukabalu biquyuudihi, almukabalu la xidhxidhay, almuqayad biquyuudihi.
Wa qaala wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaar,
low acdaytanii, haddaad isiiso, jamiica maa tamlik, waxaad milkisoo dhan, wa jamiica maa malakat alcarabu, carab waxay milkisoo dhan, calaa an arjica, inaan ka laabto, can diini Muxamed darfata caynin, maa facaltu, ma yeelayo. Qaala wuxuu yidhi, idan aqtuluka, haddaba waan ku dili de haddaad saa diiday. Aniga arrin baan kuu soo bandhigay aad ku badbaadi lahayd, haddaad diiday, idan aqtuluka, waan ku dilaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Xudaafa, anta wamaa turiidu, samee waxaad doonaysaa samee. Uma amara bihi, wuu amray, fasuliba, waa la salbiyey, geed baa lagu xidhay, tiir baa lagu taagay, lagu salbiyey. Wa qaala wuxuu u yidhi liqannaasatihi, kuwii ganayay ee ganida aad u yaqaanay, biruumiyati buu wuxuu ku yidhi luqada ruumiyada aanu asagu uusa fahmayn, Cabdullahi bnu Xudaafa usaani kula hadlay afkoodiio, irmuuhu, gana oo qariiban min yadayhi, labada gacmood saas u xidhaya soo maa, meeshan gacanta agteeda kaga dhufta fallaarta, si yani u cabsado. Wa huwa yacridu calayhi tanasura, inuu yani nasaaroobuu amraya, u bandhigaya, war iska nasaarta iska qaado intaada dhimanin. Fa abaa, ma jirta buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, irmuuhu, gana, qariiban min rijlayhi, meel lugaha agtooda haddana kaga dhufta, ag mariya, ha ku dhufanine. Wa huwa yacridu calayhi mufaaraqata diinihi, war diintaada isaga tag, waad yani nabadgelaysaaye. Fa abaa, waa diiday. Cinda dalika buu amarahum an yakufuu canhu, daaye buu hortaa ku dhufanine, daaye.
Wa dalaba ilayhim, wuxuu ka dalbaya an yunziluuhu can khashabati salbi, ka soo fura xarigga oo soo dejiya buuri. Uma dacaa, wuxuu u yeeray biqidrin cadiimin, dheri weyn, yani ashuun weyn buu soo fasuba fiiha zayt, saliid baa lagu shubay. Wa ruficat cala naari, dab baa la saaray. Dheri weyn buu intuu soo qaaday oo fuusta la eg wuxuu saliid ka buuxiye oo dab saara, xataa qalat, ilaa ay yani ay kartay, saliiddii baa sidaa u rugmatay. Uma dacaa, wuu u yeeray biasiirayni, laba asiir oo lasoo qafaashay oo min asaara almuslimiina, muslimiinta kuwii laga soo qafaashay ka mid a. Fa amara, wuxuu amray biaxadihimaa midkood an yulqaa fiiha, in lagu tuuro, fa ulqiya. Intaa Cabdullahi bin Xudaafa ku tusinaya bal inuu ka soo laabto. Nin muslimiinta raggii laga soo qafaashay ka mid intuu soo qabtay yaa saliiddii karkaraysa lagu tuuray, soo Cabdullahi bin Xudaafa uu dhowrayo. Fa idaa laxmu, hilibkiisii yatafatatu, isla markii hilibkiisii baa daatay. Waidaa cidaamuhu, lafihiisiiyo tabduu caariyatan, lafihii keligoodaa soo haray. Dee saliid karkaraysa maxaad umalaynaysa qof lagu tuuray? Hilibkii bay hal mar a marka lafa keliya qofkii noqday, nafti iyo hilibkiisi baa hal mar israacay. Uma altafata ilaa Cabdillaahi bni Xudaafa, boqorkii Qaysar saasuu u milicsay Cabdullahi bni Xudaafa, wadacaahu ila nasraaniya, war meeshaas intaada ku dhicin nasaariyada iska qaado, nasaarada iska qaado. Fa kaana wuxuu ahaaday ashadda mid daran ibaa'an diiditaan lahaa ayada min qablu, horay wixii hore waaba kasii daran yahay, inuu cabsado asagu rabaye diiddo waaba kasii daran yahay. Falamaa yaisa minhu, markuu ka quustay, amara bihi, wuu amray an yulqaa, in lagu tuura fi lqidri, ku rida buu yidhi, ku rida dherigan karkaraya ku tuura, allatii ulqiya fiiha lagu riday saaxibaahu, labadiisi saaxiib waay. Falamaa duhiba bihi, markii lala dhaqaaqay xaggiisa loola dhaqaaqay, dabkii xaggii lala aaday, damacad caynaahu, Cabdullaahi bnu Xudaafa labadiisa indhood baa ilmeeyey. Faqaala rijaalu Qaysar, Qaysar raggiisi baa waxay yidhahdeen limalikihim, waxay u yidhahdeen inahu qad bakaa, wuu ooyey, inuu cabsaday u maleeyeen, waa ooyey. Fadanna, wuxuu maleeyey annahu qad jazica, inuu cabsaday. Wa qaala, wuxuu radduuhu ilaya, soo celiya. Falamaa masula bayna yaday, hortiisa markuu soo istaagay, carada calayhi nasraaniyata, gaalnimaduu u bandhigay, wuxuu yidhi nasaariyada qaado. Fa abaaha, wuu diiday, ma jirta buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi wayxaka, fama aladii abkaaka idan, haddaba maxaa kaa ooyey? Haddaada yani aada cabsanin ooda inaad diintayda gasha aada rabin, maxaa kaa oohiye? Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Xudaafa, abkaanii, waxaa iga oohiyey annii anigu qutiltu, in lay dilayo, fii nafsii, annii anigu qultu, waxaan idhi fii nafsii, naftayda, tulqaa, waa la ridaya alaana hadda, fii hadihi alqidri, dheriganaa lagugu tuuraya, fatadhabu nafsuka, naftaadii way tegaysaa. Waqad kuntu, waxaan ahaaday, ashtahii, mid ishtaheeyo, an yakuuna lii, inuu ii sugnaaday, bicadadi maa fii jasadii, jirkayga waxa ku yaalla oo min shacrin tima ah cadadkooda oo anfusu nafafyaal ah, oo fatulqaa lagu tuuro kullahaa dhammaantood fii hada alqidri, dherigan lagu tuuro fii sabiili illah. Waxaan la ooyayaa hal maran bay naftu iga go'aysaa, hal naf a keliyaan leehay. Waxaan tamaninayoon jeclaabuu yidhi oo la ooyayaa in timaha jirkayga ku yaallo dhan oo nafafyaala intii layga dhigo kolba mid laygu tuuro naarta, kolba laygu rido fii sabiili illah. Faqaala daaqiyatu, wuxuu yidhi kii daaqiyada ahaaye weynaa, wuxuu yidhi gaalka weynaa, hal laka, ma kuu sugnaaday, an tuqabila ra'sii, madaxayga inaad dhunkato, wa uqalliya canka, aan kusii daayo? Madaxa ma iga dhunkanaysaa? Waan kusii daynayaa. Faqaala Cabdullaahi baa lahu wuxuu u yidhi wa can jamiici asaara almuslimiina aydan, aniga keliya meehee muslimiinta dadka laga soo qabsadoo dhan ma fasaxaysa? Qaala, wuxuu yidhi wa can jamiici asaara almuslimiina aydan, adiga iyo muslimiinta lasoo qafaasho dhan waan idin sii daynaya haddaa madaxa iga dhunkato. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi faqultu fii nafsii ba waxaanu idhi caduwun, cadow oo min acdaa illahi, ilaahay acdaadiisa ka mida, uqabilu ra'sahu, madaxiisa aan dhunkaday, oo fa yukhallii canii, aniga isii daaye, oo wa can asaara almuslimiina, muslimiinta kuwii laga soo qafaasho dhan isii daaye jamiican, laa layra fii dalika calay, walla arrintaa dembi maaha ogow. Maxaa yeele dadkan haddii hadda la sii daayo waa dad diinta islaahay noolaynayo, yani diinta u dadaala, soo maha? Intaa maxay iga dhibaysaa? Ceeb uguma aha xagga yani aakhirada, soo maha? Uma danaa minhu, wuu dhowaaday oo waqabala ra'sahu, madaxuu ka dhunkaday. Fa amara meliku Ruum, wuxuu amray an yajmacuu lahu asaara almuslimiin, wax alla wixii muslimiinta laga qabsadoo dhan inay soo ururiyaan, wa an yadfacuuhum ilayhi, inay u dhiibaan muslimiinta wixii laga qafaasho dhan ninkaan u keena. Faduficuu lahu, waa loo dhiibay, markaasaa laysii daayey. Qadima Cabdullaahi bnu Xudaafata calaa Cumar bnu Khadaab buu usoo galay radia allahu canhu, wa akhbarahu khabarahu, khabarkiisii buu u sheegay. Fasura bihi alfaaruuqu, Faaruuq waa la farax geliyey, aad buu u farxay acdama suruur. Walamaa nadara ila alasra, dadkii lasoo qafaashay oo dhan oo sidaa kusoo fakaday, sababtaa kusoo fakaday markuu fiiriyey, qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: xaqun waxaa xaq ahoo laazim ahoo waajiba calaa kulli muslimin, qof kastaoo muslima, an yuqabila inuu dhunkado ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa. Asagoo soo gaalkii madaxiisa muu dhunkanin, asagoo naftiisa iyo muslimiinta ku badbaadinayo. Qof kastaoo muslima maanta waxaa waajib ku ah Cabdullaahi bnu Xudaafa inuu madaxa ka dhunkado. Wa ana abda'u bidalika, anaana bilaabayo. Uma qaama Cumar, waa istaagaya, waqabala ra'sahu, madaxuu ka dhunkaday. Kaasaa muslimiintii o dhanna madaxay ka dhunkaday Cabdullahi bnu Xudaafa radia allahu canhu. Qisadiisu halkaasay ahayd wey. Allah.